And girls can do bigger and better projects, inshallah. What do you think? Can we do it?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad igala socotaan Ubaxle Media 24. Halkani waa Birmingham. Waa maalin farxadeed, waana maalin ciida. Halkani waa meel ka mida, waa beer ka mida beeraha ugu waaweyn magaalada Birmingham oo ay maanta isugu yimaadeen ummadda islaamka ah ee ku dhaqan magaalada Birmingham qaarkood si ay ugu tukadaan salaada Ciidal Adxa. Allah dhammaanteen haynaga aqbalo meel aynu joognaba. Halkan waxa aan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah guud ahaan, gaar ahaanna waxaan si gaara ugu dirayaa hambalyo iyo salaan ummadda walaalahaya ee reer Somaliland meel ay ku nool yihiinba. Waxaan leeyahay nabadgelyo ku waara, nabadgelyo ku ciida, nabadgelyona ku farxa. Sanadka sanadkiisana Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo inagoo isku duwano walaalo ah. Waxaan si gaara halkan isagana uga dirayaa salaan gaar ah madaxweynahaga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaan xukuumaddiisa, guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiyaha koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Giire. Dhammaan ummadda islaamka ah ayaan hambalyo u dirayaa. Salaantaana waxaan u dirayaa gaarka madaxdayda sharafta badan ee hoggaamisa Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanba. Insha Allah waxaan u rajaynayaa, anigoo ilaa shalay, ilaa doraad, ilaa ayaamahanba u ducaynayey ummaddeenna in Alle intii dhibaata haysato, intii nabadgelyo xuma haysato, in Ilaahay ka saaro oo ay nabadgelyo ku noolaadaan, ayaan mar labaad ku celinaya. Waxaan leeyahay, Ilaahow wixii dhibi haysato dhibta ka dulqaad. Waxaanu ku iidnay farxad, waxaanu ku iidnay nabadqab, waxaanuna ku iidnay annaga oo walaalahayaga aan meel nagula tukanin ee naga maqan u hambalyaynayna.
You, the jinns amongst you, the living and the dead amongst you, respectful ones, disrespectful ones, right? قاموا على صعيد واحد. They were all to stand on one massive field. Allah is explaining here, they were all to stand on one massive field. And فسألوني, Allah said that if they were to ask me for whatever, each and every individual, they were to ask me whatever they desire. Whatever comes in our hearts, we ask Allah. فَأَعْطَيْتُ كُلَّ إِنسَانٍ مَسْأَلَتَهُ. Allah says that I will give every single individual whatever they desire. Allah says, I will give them, right? مَا نَقَصَ ذَلِكَ مِمَّا عِنْدِي. It will not decrease anything from my treasures. Just as though, if I have a pen here, I'll explain. Anyways, a needle, mikhyat.
Waa Ubaxle Media 24, Birmingham.